Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo muddo kooban xayirtay isu socodka xaduudaha COVID-19 dartii. Somaliland oo walaac ka muujisay soo laba kaclaynta cudurka COVID-19. Laamaha amniga degmada Matabaan oo baadigoobaya askari qof shacab ah dil u geystay. 24-ka Oktoobar oo maanta dunida laga xusayo cudurka dabaysha. Golaha shacabka oo ansixiyey golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Xarakada Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay ciidamada AMISOM agagaarka garoonka magaalada Dhuusamareeb ay ku lahaayeen. Dowladda Kenya oo Jubbaland ku wareejisay saddex ka mid ah dadkii ay horay uga afduubteen gobolka Gedo. Nin hubaysan oo dil ka geysan rabay magaalada Muqdisho oo la toogtay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo Suudaan ka saaray liiska dalalka argagixisada.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 24-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimada ee Muqdisho ka furmaya kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka federaalk Soomaaliya, kaasi uu ahaa mid xasaasi ah. Kulanka ayaa waxaa furay gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa 188 xildhibaan oo goor sii horeysay lagu wargeliyey inuu jiro kulanka golaha shacabka maanta oo Sabti ah. Ajendaha kulanka ee xildhibaanada ayaa waxa uu yahay codeynta golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo iskugu jiro xubno cusub iyo kuwii horey uga tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoona xildhibaanada ka dalbaday codka kalsoonida ah inay siiyaan golaha wasiiradiisa cusub. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana u codeeyey 188 xildhibaan oo fadhiga soo xaadiraya. Ma jirin xildhibaan diiday amaba mid ka aamusaya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxa uuna shaaciyey in golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in sidaasi maanta lagu ansixiyey, shaqadoodana ay qabsan karaan.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa muddo kooban waxay xayirtay isu socodka xaduudaha dalkaasi COVID-19 dartii. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay dhaqan gelisay amar lagu joojinayo isu socodka xuduudaha muddo 15 cisho ah si loo xakameeyo xanuunka coronavirus oo kiisas horleh laga diiwaangeliyey waddankaasi. Dowladda ayaa sheegtay in ujeedka ay ka leedahay uu yahay ogaanta halka uu kasoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 oo kiisas cusub laga diiwaangeliyey qaybo ka mid a Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa shacabka ugu baaqay inay adkaystaan muddada 15-ka cisho ah ee laga joojiyey isu socodka xuduudaha oo dano gaar ah ay ka leedahay dowladdiisa. Muumin ayaa sheegay in muddadaasi kooban lagu qiimeynayo xawaaraha cudurka, maadaama ay kala garan la'yihiin in sababta kordhinaysa ay tahay isugudubka dadka iyo in xanuunka uu weli gudaha ku dambeeyo. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa sheegtay in dowladda ay kordhinayso adeegyada baaritaanada dadka looga shakiyo xanuunka si loo hubiyo xaaladda qofka. Jabuuti waa waddanka 30aad ee Afrika dhanka kala saraynta dalalka laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee fayraska corona, waxaana guud ahaan dalalkaasi laga helay 5528 xaaladood iyo dhimasho 61 ruuxa.
Maamulka Somaliland ayaa dhinaca kale isna waxa uu walaac ka muujiyey soo labakaclaynta uu sameeyey cudurka COVID-19. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa ka hadashay soo labakaclaynta uu sameynaya xilligan cudurka halista ah ee aamusan ee COVID-19, xilli kumanaan kun oo qof ah oo caalamka ay ugu geeriyoodeen. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay mid halis ah, uuna mar kale kusoo labakacleeyey dalal ku yaala caalamka, welina aan dawo rasmi ahna loo helin, Somalilandna xilligan aada looga dareemayo. Wasiirka waxa uu sheegay, waa Wasiir Cumar Cali, in aysan jirin kiisas labadii maalin ee lasoo dhaafay laga diiwaangeliyo deegaanada Somaliland, hase yeeshee haatan ay walaac fara badan ka qabaan cudurka COVID-19, xilli halkaasi ay ugu dhinteen dad ku dhow 100 qof, sidoo kalena uu ku dhacay dad fara badan. Jabuuti ayuu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland in ay qaadatay tallaabooyin hor leh ee lagu xakameynayo isu socodka bulshada si looga hortago faafid uu sameynayo COVID-19, cudurka aamusan ee dunida haatan dhibaato ku haya. Isagoo sii hadlayay Wasiir Cumar Cali, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayuu qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay in ay sameeyaan taxadar dheeraada si looga hortago cudurka COVID-19, ayna qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay jeedinayso. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in maamulka gobolka Awdal ay ku wareejiyeen gaari nooca gurmadka degdega ah iyo agab kale, sidoo kalena xarumo caafimaad ay ka dhisayaan magaalada Boorame.
Laamaha amniga ee degmada Matabaan ayaa baadigoobaya asgari la sheegay in qof shacab ah uu dil u geystay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa dil bareera u geystay qof shacaba oo ka mid ah dadka deegaanka degmadaasi. Dilka loo geystay qofka shacabka oo nin ahaa ayaa ka dambeeyey kadib markii askariga iyo qofka shacabka ee la dilay uu soo kala dhexgalay muran kooban oo aan faahfaahin laga helin. Ha yeeshee askariga uu carooday, kadibna uu rasaas ku furay ninkaasi. Saraakiil ka tirsan taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona kulan la qaatay qoyska iyo helada ninka la dilay. Abaanduulaha taliska guutada shanaad ee qaybta 27aad oo hogaaminaya ciidanka tegay degmada Matabaan ayaa la sheegay inuu ku guulaystay in qoyska ninka laga dilay uu ku qanciyo in dilkaasi uusan isku bedelin aana qabiil, wax kastana la xalin doono. Sidoo kale taliyaha booliska degmada Matabaan ayaa sheegay in si deg dega laamaha amniga degmada ay gacanta ugu soo dhigi doonaan askarigii ka dambeeyey dilkii halkaasi ka dhacay, islamarkaana la bilaabay howlgallo lagu raadinayo askariga. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal la xidhiidha aana qabiil oo markii dambe isku bedela dagaal beeleedyo dhex mara maleeshiyo hubaysan oo wadadega gobolka Hiiraan.
24-ka Oktoobar ayaa oo maanta ayaa dunida waxaa laga xusayaa cudurka dabaysha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya.
24-ka Oktoobar waa maalinta loo gooni yeelay ciribtirka cudurka dabeysha oo ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah, islamarkaana olole ka dhan ah uu ka socdo guud ahaan caalamka iyo qaaradda Afrika ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Cudurka ayaa naafeeya lixaadka qofka uu ku dhaco, waxaana la siiyaa talaalka hortag si jirka qofka awood uu ugu yeesho iska difaaca cudurka dabeysha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Oo ar-saxaafadeed ka soo baxay sanduuqa caalamka ee gurmadka caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay, UNICEF loo yaqaano, ayaa lagu sheegay in loo gudbayo wejiga labaad ee talaalka cudurka dabeysha. Oo ar-saxaafadeedka oo ku saabsanaa cudurka dabeysha ee Soomaaliya ee 2020-ka ayaa u qornaa sida tan: barnaamijka dabargoynta cudurka dabeysha ayaa soo bilowday 1997-dii, sida ku xusan war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay. Talaalka ka hortaga cudurkan waxaa ka Qaybgalay boqolaal shaqaale ah. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegtay in qaaradda Afrika laga soo afjaray cudurka dabeesha kadib dadaalo xoogan oo la sameeyey, waxaana ugu dambeeyey dalka Nigeria oo kiisaskii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey, balse markan laga waayay. In ka badan 95% bulshada Afrika ayaa laga tallaalay si jirkooda uu u helo difaac ka hortaga cudurka dabeesha, waana tan loo arko in ay fududeysay soo afjaridda kiisaska laga diiwaangeli jiray qaaradda Afrika. Qiyaasta dadka ku nool qaaradda Afrika oo la sameeyey sanadkan 2020-ka, 1,053,326,591 si joogto ah ayaa loo tallaalay caruurta ku nool qaaradan.
Dowladda Kenya ayaa maamul goboleedka Jubbaland waxa ay ku wareejisay saddex ka mid ah dadkii ay afduub ka afduubteen gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay sheegayaan in dib xoriyadooda ay u heleen saddex qof oo ka mid ahaa dadkii dhowaan ay ciidamada Kenya ay ka afduubteen deegaano hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa 23-kii bishii hore dad shacab ah oo Soomaaliyeed ka afduubtay tuulooyin hoostaga Ceelwaaq, iyadoo kuwo kalena dilay, waxaana ka dhashay banaanbaxyo looga soo horjeedo falalkaasi. Kenya ayaa saddexdaasi qof ku wareejisay guddigii dhowaan loo xilsaaray baaritaanka arrintaasi ee ka socday maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa weli gacanta ciidamada Kenya ku jira ilaa iyo afar qof oo kale, kuwaasi oo ay ka afduubteen deegaanka Konton oo hoos taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana socdaa iminka dadaalo lagu soo daynayo dadkaasi ay afduubteen ciidamada dalka Kenya. Halka aad warkaasi kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Suudaan waxa uu ka saaray liiska dalalka argagixisada. Suudaan ayaa dib u soo celinaysa xiriirkii ay la laheyd Israa'il, sida uu shaaciyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Trump waxa uu Suudaan ka saaray liiska dalalka maalgeliyo argagixisada si cunaqabataynta dhaqaale looga qaado. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale sheegay in ugu yaraan shan dal oo kale oo Carbeed ay doonayaan in heshiis nabadeed ay la galaan Israa'iil. Waxay arrintaani imaanaysaa kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay heshiis nabadeed la galeen Israa'iil. Labadaasi dal ayaa noqonaya dalalkii ugu horreeyey Bariga Dhexe ee aqoonsado Israa'iil muddo 26 sano gudahooda. Urdun waxa ay heshiis nabadeed la gashay Israa'iil sanadkii 1994-tii, halka Masar ay heshiis la saxiixatay Israa'iil sanadkii 1979-kii. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaadinay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.